Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada, waan ku salaamay. Salaan kadib, kusoo dhawaaw muuqaalkan ciwaankiisu yahay midnimo. Waa maxay midnimo? Maxaase laga midoobaa? Maxaase keena midnimada? Maxay tahay faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay midnimadu? Maxaan ka dhaxalnay haddii aan nahay Soomaali markii aynu weyno midnimada? Su'aalahaas iyo su'aalo intaa ka badan ayaan barnaamijkan ku qeexi doonaa ee u diyaargaroow muuqaalkaasoo faahfaahsan. Waa maxay midnimo? Midnimadu waa mideynta maskaxda, caqliga, cududa iyo maalka, waxayna ka dhalataa midnimada laba shaqsi ama koox isku timid oo isku mowqif ah, iskuna afgarata abuurista horumar dhan walba ah. Midnimadu waa inay laba shaqsi ama in ka badan isku afkaar iyo mabaadi' ka noqdaan arrimaha bulshadooda ama ummadooda. Ilbaxnimada iyo horumarku waa midhaha ka dhasha midnimada. Ummad walba heerka midnimadeedu uu gaarsiisan yahay ayuu horumarkeeduna gaarsiisan yahay. Sidaa daraaddeed, ummad walba oo midaysan waxay guul ka gaartaa nolosha iyo tan mustaqbalkaba. Maxaa laga midoobaa? Waxaan saldhig uga dhigi lahaa afar arrimood oo haddii si fiican loo fahmo ummaddu wax badan ay qabsanayso, wax badanna ay u hagaagayaan, waxayna kala yihiin: 1. Diinta. 2. Dhaqanka. 3. Afka. 4. Nabadda oo la taageero, colaadahana laga hortago. Haddiise intaas si fiican aan loo fahmin, waxaa meesha ka baxaysa jiritaanka ummadda iyo horumarkeeda iyo dib u dhac ku yimaada ummadda oo dhan. Maxaa lagu gaari karaa midnimada? Midnimo in la helaahi aad bay u fududahay, waana la gaari karaa haddii la helo shuruudahan. 1. Ilaahay dartiis oo la isku jeclaado. 2. Wax wada qabsi midnimo ku dheehan tahay. 3. Isku dulqaadasho. 4. Isku tanaasulid. 5. Is aaminaad. 6. Isku naxariisasho. 7. Danta guud oo laga wada shaqeeyo. Waa maxay faa'iidada ay leedahay midnimadu? Midnimadu waa furaha horumarka, waana astaanta muujisa ummad walba awooddeeda inta ay tahay. Midnimadu waa xoogga ummadi ku difaacato karaamadeeda iyo sharafteeda, kagana hortagaan khatar walba oo cadowgooda u maleegayo. Maxay tahay dhibaatooyinka laga dhaxlo midnimo la'aanta? Midnimo la'aantu waa sharaf dhac, karaamo darro, dagaal, barakac iyo dhimasho. Daawada, waxaa tusaale kuugu filan siday 10 sano ka hor ahaayeen waddamada Soomaaliya, Afghanistan, Ciraaq, Liibiya, Suuriya iyo Yemen. Maantana siday yihiin, maxayse ka dhaxleen midnimo la'aantii? Maxay tahay waxyaabaha aan ka dhaxalnay markaan weynay midnimadeenii? Markaan weynay isku duubnidii, wax wada qabsigii, waxaan meeshaas ku weynay midnimadii iyo wadajirkii, wax wada qabsigii naga dhexeeyay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana midnimadii inoo bedelay in qof walba meesha uu degan yahay uu xirto, isagoo inta kale u arkaya cadowgiisa koowaad. Guntii iyo gabagabadii, midnimadu waa sharaf iyo karaamo, waa magac iyo maamuus. Haddaynu midoowno waxaynu helaynaa xaqeennii iyo xaquuqdeennii dad ahaaneed. Haddiise aan midoobi weyno, magac xumo iyo karaamo darro ayaynu ku jiraynaa weligeen. Waxaynu joognaa waqti aynu khilaaf walba oo dhexdeenna yaalla xalin lahayn una gudbi lahayn wax wada qabsi iyo midnimo. Haddaba qof walbow ku dadaal inaad midnimada ku dadaasho, insha Allah.